Hala saarto, halala cararo. Midkiinba intaan raggaasi daadan, raggii hore nin kastaaba dhankiisa diyaar buu ka ahaa. Iminkana sidii way ku soconaysa aynu ku goynaye si ay u kala hadhaano, nin walba sifadiisa uu dee waxaan ku de uu tunka ugu qaato, maadaama reerkiisa mid guud iyo mid gaar ahba. Ilma adeeray, anigu waxaan idin odhan lahaa Ciise iyo Maduushaayow, ciididi soo kale dhex geli maysa, arrinku saasuu ku dhan yahay. Ciisow, meeg ma u fadhidaayo hadalka maadaamaad ku dambeysay meeg waqti la idin kala qabanayo oo 2 saacadood ama 3 saacadood ah, dee caaqilkuna waa idin diyaar baan u malaynaya. Ma u fadhidaayo dee si aad waxaan ku uri amba Samana ku dood, amba Isaa ku dood, amba Solomado ku doodo, daba ninkaa ma u fadhida isna waa weydiin doonaaye.
Waaya, ma ninkii maganta loo ahaaba ii xaqiijintaa?
Anaa kaaga hor jawaabaya, anigu diyaar baan ahay waayo, laakiin Khaatumiyo Somaliland waa inay tahay ile meesha dad joogo isagu yahay.
Hadalkan kusoo
War muudgal, anaa lay weydiiyey.
Anoo waa Khaatumiyo Somaliland, Meel kale ma joogo.
Muudgal. Muudgal, su'aal insha Allah anaa lay muudgal.
Horta Xirsi Ciisaan weydiinay, adagoo ku imanaynaa horta abtigiisa gal adugu.
Muudgal dhiirane, ma ninkii maganta loo ahaaba amse waa nin kale?
War nin Garxaaji saabaan oo inaad era ku soco, hadalka soo wad.
Waaya, inaan magantaada haddaba adaan kaaga tegi, waana ku salaamaya. Meeshan siyaasad baa laga hadlaye, lagama hadlaynin meeg iyo reeratoona.
Indirig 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 saa ku galay saaka. Ay, anigoo fadhiya Cishida oo Somaliland ah, anoo Cishida fadhiya oo Somaliland ah, anoo Cishida fadhiyo oo wax weeye Khaatumo ah, iyo isaga oo halkaa fadhiya oo wax weeye Somaliland, intaan baa nagu dhex mari karaa ninkaas. Wax kaloo nagu dhex mari karaa maba jiraan, naadir. Waa in arrimaha la kala qaadaa.
Meesha
Wixii baa la isku fahmay, moogta.
Waayahay, hadalka waxaan siinaynaa dhiir ku soo dhow ninkii Ciise u cararay.
Warane sudaa niyow, dadka ma soo qabanaysid oo waxyadan waad naga dhamaystay, maxaa qaldan oo ma dushaayow niyow? Waa ku soo wacay inaadeer, dadkaaga haddaan laguu soo qabanayn qolaad may ku qaadan, iska ilaaliyo.
Ma dad baa wada hadlayay meesha marka? Dad kale maba hadlaynin.
De maya, Waa de maya, laakiin de sidaadaba bataanta ba wadogta xeerka maygaan ku qaadanaya.
Wanigaa Kusoo iminku hadalku banaayay, marka hore wuu xidhnaaba.
De maya, laakiin dadka waa soo qabtaa inaad raaye.
Wareedha meesha waa banaanay, idima saarnayne.
Inaad dad kale maysan meesha mayna hadlayn.
Midda labaad
Maya, adigu haddaad rabto inaad Ciise la kaftato, jeelka Naascaanood soo wac, su-aalaha waa lagu weydiinaya.
Waar jeel ma haysatide, idaad baad haysataa.
Wareer caaqil waa ku salaamee.
Ukaadi, ukaadi, dici ukaadi daynaa.
War caaqil waa ku salaamee. De caaqil maxaa
Caguhu wax ka daya, cagaha wax ka daya, maqasho labada kabood masaa gacmaha ku qaatay. War ninkaa lasoo celiyo.
Wallahi si xun baad u gashay, wallahi bilaah khaatimaad ku fadhiisan lahayd.
Iyagaa ka yaacay dee, ma duusha iyagaa laga waa ka yaacay.
Waa ninkii Ciise soo qabta mee, ninkii Ciise soo celi caaqil. Ninkaas hadalka muu fahmeen mawduucii la hordhigay
Ciise wuu cararay, Ciise wuu cararay.
Anigoo lagu bahdilay, siyaasadna kama hadli kartid, waa iska qaylinaysaa. Hooyadaadii eyga cunay wase.
Hooyada adeeygu cunaadu was ey hadal dhade macayba caydu waa maxay? Macaybaa meesha loo fadhiya qolka saad u caayaysaa dadka doodkeen dee oo la doodii ninkii wuu cararayba, Ciise cararay ma duusha.
War horta caaqil ma qaataa?
Dhegeysta Waxa inaad erow dhegeyso, adoodayna caadi ahayd noo soo celi war.
Caaqil ma yara hadlaa, ma qaataa?
Meeshaan Inaad ii kaadi, inaad ii kaadi horta, inaad erow day dadka iyagoo isku wada qabiil ah. Meel hadday colaad qaadanayso iyo hadday nabad qaadanayso, waxaa dareema midka ay ku fiican tahay dadka inaad majority-ga ku ah. Ciise arrinta saaka looga garhelay waxay tahay, war meeshaasi Somaliland maanta haddii laga hadlayo, Cira madaxweyne ka ah waddankana jifadiisa weeye. Dadka Ciise majority-ga ku ah kuwa ayaa meeshan colaadeeda iyo nabadeeda ka arriminaya. Iyaga ayaa odhanaya gaashaamo iyo daroor ama kuwa wax guba ha noqdaan ama iyaga hala guba, labada ayagaa qaadanaya. War arrintaa miyaan ku dambaabay nimayo? Bal halkaasaan dul istaagna saaka haa.
Maya, arrinkaas dembi buu ahayd, laakiin waxaa dhibaataa mataqaanaa ninkan la yidhaha Madushaayow, dee ninkan Ciise inaadan waad og tahay nin xataa tuulo shaah laga sii cabo keligii degan yahay ma jirto.
War Ciise wuu degay, waxba ha ka sheegin Ciise inaadeer wuu degay be.
Inaad la dooda maya, waa doodaa maraysa.
Isku dhamaaday, wuu degay, waxba lagama sheegi karo.
Abwaan Farsamo soo qaba. Abwaan Farsamo muxuu intuu madaxa soo dhigtay uu u tegey?
Ku jiraa, wuu joogaa, ka walba ku jiraa.
Wuu joogaa, wuu joogaa.
Haa, abwaanka waa inaad keentaa.
Meesha muddaa la wada hadlayey, kafta kuwa socday, idinku waa dhegaysanayseen. Ma duusha wuxuu yidhi anigu mayg baan fadhiya halkaa fadhiista buu ku yidhi. Ciise wuu cararo ninkaa intuu yidhi weliba dhiirran aan u dhiibnay. Dhiirrana wuxuu yidhi ninka kuu maganta adigu la hadal, ayuu laga cararay. Marka horena isagaa lasoo doono hadal, waxaan iska wadnay deegaanka, hadal deegaankaa baan ka sheekaysanayn.
Isagaa bilaabay maygan iyo in la wada hadlay iyo hadalku inuu intaa la ekaado. Ciise Riyoola bilaabay, laakiin anigu tobagii anigu aan usoo furay qolka ayaa wuxuu ahaa goordeegaanka miyaa la kala jari karaa?
Mee tobigaaga inaad ku socotaba total iyo caaqil ahayd waa sax weeyaan, aan lagaaba duwinba.
Marka Ciisa marooriyo dee may ninkaa la doontay oo may qaatay.
Maya sultaan, saad u watay horta, saad u watay si fiican bay ahayd, dood fiican bay ahayd, dood aad u fiican bay ahayd, walow dee aflagaada badanaa dhacdayoo dee dumarkaa lagu dhahaa sir baa lagaa hayaa, waxyaalaha noocaas ee sultaanka lagu dhahaa waa ka raaligelinaya.
War waad
Marka doodii hore nagu soo celi, doodii hore nagu soo celiya.
Waan dhegeysanaynay, waxa weye nimanka odayaasha ah ee wada hadlayay.
Laakiin waxaa adeer Garxaji waa dee arrintaad noo qariseen inaad eenow Ilaahay baan idinku dhaariyey in deegaan Habar Jeclaa ay leedahay inta deegaanka kusoo biirisaan oo aad gaashaamo hoos keentaan, haddana loo bixiyo Tuula Habreed. Waddankani dowladnimo qaatay, hore u soconaya, magaalo Tuula Habreed loo bixiyey nabar bay nagu tahay arrintaa. Inaad arrintaasaan ka wada hadlayna saaka. Tuula Habreed xagee ku taallaa? Fahansiin. Habar Jecla inay soo hoos dhigto waa dayacdeen dhinaciina la odhan karaa.
Ninkaa caqalkaa su-aal weydiinaya.
Aniga
Hadalkayna kala siiya.
Meesha laysma dhegeysanayo.
Maxay tahay tuuladan habraha besi ku nool yihiin?
Maya, horta ma duushaayo.
Okay.
Hadalkaasi waa tumbara aad u qara weyn. Nimankaa bahayeyadaya haddaanay jooginna dee anaa u joogo, waa qodob. Wani hadalkaas waxaan kaa dhegeysan lahaa ama kaala gar dhigan lahaa adoo dee waxa weeyaan nin reer Isaaq ahoo aan ceel xaar lahayn mogta, laakiin adigo adoo ceel xaar ka yimi, Tuula Habreed waaba dee maydhan tahay oo waa nadiife. Meesha xaarka markaa ka fiiqdaan aynoo ahaato dee adigana intaasaan kule ma duushaayow.
Maya, kala duwanaanshaha jira horta, waana la bedelay magaca, ma garat?
Maxaa u bixisay? Maxaa u bixisay marka?
Ya, may maqashaa? Walaa ceelkii waxaa loo bixiyey ceel barafuun baa loo bixiyey, ma garat?
Ceel barafuun.
Waa u jiray ceelkaasna ahaa.
Alla, waxaad Ilaahay ka gooday, war waxaas ma jiraane.
Wariikaadi arrinta ninka saaka aan uga gar helay waxay tahay, war heedhe, meeshaan aad inaad ir habeen iyo maalin aad colaadda ka hurinaysid ama aad wadid, maxaad adiga kaa gubanaya? Annaga hadda waa la ogaa siyaasadda hadda waaga dhoweyd shirar baa jiray xitaa la fiiriyey, war siyaasadda soo socotaay annaga ma Garxaaskay noogu badisaa mise kulli waxaa lasla qaatay ama xeerka siyaasiga deegaanka. Anigu dee aad waan ugu dhundaloolaa meesha. Waxay ahayd in deegaanku waa deegaan ballaadhan, dib u dhac badan uu ku yimiday, dee tamarta hadda ay keenayso kolba meel in loo cararo. Dowladduna sida markay shaqaynayso waxay jeceshahay sawir inay iska gasho oo meesha jinna ha dhise ee hadday meeshu hagaagto sawir baa lagu galaa. Marka ilaa deegaanka dadka ka taliya ciday doonta ha noqoto, waxaa la doorbiday, waxaa la istusay reerkaas haddii sida dhinaca Somaliland ay yimaadaan inuu dhinaca xoogaa deegaanku ka nuuri doono oo waxyaaba lasla indha indhayn doono oo bal meeshaa iyo Gaashaamo iyo Daroor iyo dhulkaas dee maadaamay dadkii isku xidhan yihiin, hadday dhinaca ganacsiga noqoto, hadday wadooyinka noqoto, hadday horumarka noqoto, arrimayowgaas. Marka arrintaasi dee marnaba lama malaynaynin inay dhinaca kale ee hala baabi'iyo ay u jeedsato. Ciise marka saaka su-aashaan weydiiya waxay ahayd, warniyow dee dadku marna mayg baa la qaataa, mararka qaarna waxa umusha wadana abaa ilmahana wadanahe, waxa dadka wadanta abaa laga hadlaa. Dhibaatadan adiga ku haysataa maxay tahay? Saaka deegaanka xageed ka soo gashaa? Ninka marka saaka qofna kaaga dhiman maayo, magaalana kaa guban mayso. Wuxuu yidhi markaa waan joogaa buu yidhi oo Gaashaamo magaalo Habreed, Tuula Habreed baan ku leeyahay. Marka haddii arrintaasi arrin iga dambeysay bay ahayd, anigu Balidhiig waan garanayaa, Tuula Habreed oo Gaashaamo hoos timaada. Talabaad dee Tuula Habreed majority minority, majority right minority waxay ahayd rule. Marka dee Tuula Habreed
Maya, taa anaa kaa saaxiibaya.
Hay, bal halkaa bal ii dul istaag.
Maya, horta ma dushaayow, aad iyo aad soo dhowow qolka, madashu madashaadi weeye. Nin ugu horta gobolka Jarar waxa weeyaan, dee marka loo eego maabka waxa weeyaan gobolada dowlad deegaanka ka jira, Nogob oo kale de wuxuu kusoo labalaamayaa ilaa 15 jeer ama 16 jeer. Taa macnaheedu waxa weeyaan haddii miisaanka loo toosiyo oo waxa weeyaan sida saxda ah loo miisaamo, dee lix gobol iyo toddoba gobol way ka soo baxayaan ama way ka aslaaxayaan. Wardheer oo kale ayuu kala mid yahay taas.
Sidaa markay tahay, beesha Habar Jeclo deegaan miyay ka tahay kilalka, gaar ahaan gobolka Jarar, mise maya weeyaan su-aashu? Maya, way ka tahay in adeer, weliba deegaan dee way ku leeyihiin rasmi oo la yaqaano, oo tuula habreedan aad imanka sheegayso, waxa weeyaan meesha la yidhaaho hayayaal labada haye, waxa weeyaanay meesha lagu yidhaaho dhagax dheer oo xadki ah, waxa weeyaan meesha lagu yidhaaho dee dhulku wuu badan yahay adeeg. Markay sidaa tahay.
Arrintaa maaha inaad iri arrinta taa ma diidin, anigu waan iska garanaya dee meesha daaqsinta iyo arrimo iyo way jiraan. Tuula habreed ma jirtaa?
Adigu tuula habreed way jirtaa horta, maya dooda hay laga dilaya, tuula habreed way jirtaa.
Dee taas wey dhibaatadu inaad iri halkaasa wax ka soo kordhay
Maya, tuula habreed waxa weeyaan oranaya waxaan beer egyahay tuula habreed. Tuula habreed adigu ha ku dhegina, dooda weyn usoo noqo, dooda weyn usoo noqo adeer. Waa weeyaan nimankaas meesha inay ka hadlaana dow way u leeyihin, xaq way.
Maxamuud, dhegeyso horta, wallahi inaad anigu cusuri miyi dadku inay wax isku soo darsadaan ay soo durkaan oo Habar Jeclaa ay xitaa Garxajku dhul badan buu degan yahay, wax siiya ma diidani, laakiin wixii la siiyo ama meeshay imaadaan dee inaadeer in uun iyada oo magaalo cad iyo magaalo nuur iyo waxaa weeyaan dee inaadeer awal baa 100 sanan Habar Jeclada hayne, haddana ma waxaad doonaysaan habeen walba tuula habreedaan hayn karnaa, tuula rageed ha kusoo daraan meesha walaal.
Iminka
Maya.
Haddii xitaa dagaal la gelayo tuula rageed baa laga rabaa nimanka.
Ibraahim, muhiimadda markaan usoo noqono qodobka kaftanka markaynu hore uga socono.
Maxaa loo yidhi Maxamuudo, maxaa loogu bixiyey laakiin?
Yaa Ilaahay yaqaanayso wareer de Maxamed war nin Habar Jeclaa soo qabo, ninkan meeg buu rabaa misaana u
Maya, mayg ma rabo.
Wallaahi waa ku dhaqaaqaysaa tuula habreed.
Wallahi arrintu waa iga soo booday, bilaahi tallahi. War wadanka dhan fiiri inaad erday inaad erday Inaad er Maya, inaad er qodobkan diidaa waxay tahay Maxamuud qodob sahlan ma inaad erikaadi, inaad erikaadi meel kasta inaad horta inaad haddii waxa laga hadlayaa habar hadday tahay inaad habar reer walba waa leeyahay, meel walbana waa joogaa, wadankaa dhan ee Soomaaliya ka gudaha weyn leh, milyanis tuulaa ku yaala, wax tuula habreedii kuma jiraan.
Wareere, ma dushaayow. Ma dushaayow. War
Marka Habar Jeclo in dhammaantoodna magacooda guud uu Habar Jecla ahaado, maantana magaaladooda ugu caansan, maantana ay halka degme ee habar laga tuula habreed noqotay ay yeeshaan, arrintaas afaara inaad ir. Marka maxay ugu xisheen? Ma Habar Jeclaa degto idinkaa u tabaraacay nimanka? Waa tuuladii Habar Jeclaad ka dhigteen, soo maa?
War maya, ma duushaayo saaxiib, horta
Haddaan fahmay wallahi, afartii ilmaha Habar Jeclaa meesha soo degay baad u dhigteen, soo ma?
Maya, ii kaadi haddii aad habar ka booday.
Anaga ku sheegina halkii degaane.
Ii kaadi.
Halkii degaan anaga ku sheegina horta waxa weeye waan islaamay anuu nin reer
Ma haysto halkay degaan iskuma haystee.
Deegaan la isku haysta, tuula isku haysta.
Inta meel soo dejiyaan nimankii ay dhahaan waa tuuladii habraha.
Bal kolka noo habeenayo meesha suutan waalatay maaha. War waxa weeye Aha, war ma duushaayow niyow, haddii aad eeg waxa weeyaan Isxaaq ma diidana, xaaqdan diiday baan maqli jiray.
Yaa ku hadal.
War haddaad habarta diidayna inaadeer adoo ogaadeena waxaad leedahay Habar Saleemaan baad leedahay, kuwa Habar Samatalis baad leedahay, adoo Daaroodana Habar Majeerteen baad leedahay. Waa haddaad habarta diiday. Haddii aad magac xumada diidayna inaadeerow saan kuu sheegay, Ceelxaar iyo Garac lagu dhal iyo wax lamida dee magaalo Daarood weeye. Anigu markaa waxaan u malaynayaa haddii xagga magac xumada aynu u garnaqsanno wayna Soomaali ka dhex baxaysaa maro fahamsan taa iyadaa halkaa igaga tiir. Bahasha markaynu halkaa hore uga soconno ee waxa weeyaan aynu dooda caadiga ugu soo noqono, waniyow sidaan anigu ugu hadli karo waxa weeyaan gobolka Jarar, ninka Habar Jeclana ugu hadli karaa. War ninka Arabee ila degan ba xitaa waxa weeyaan Arabku faafano qura ma degaan, ee qayb baa aniga ila degan, isaga laftiisu wuu hadli karaa. Meesha haddaba waxa yaalla wuxuu yahay maanta haddii aad tidhi rag baa le dhulkaa la kala gooyo oo waxa weeyaan doodoodii noqotay ismaamul Isaaq leeyahay ha laga soo saaro meesha. Niyahow, waxaa la yidhi dheriga maxaa karka ka keenay? Kulayl baa la yidhi. Soomaali marka kaftanka iyo dacaayadda laga yimaado, dadka xagga ma garanaysaa Soomaalinimada haddii aan la kalifin ugu daacadsan ee taariikhdu siday ahayd ku dan sheegi jiray oo dadka Isaaqa ah. Yo marka caynkaa tahay, maanta maxaa keenay hadallada noocaasa in la maqlo? Waxaa keenay tusaale ahaan wax allaale wixii meesha khalad ka jiro kale marka laga yimaadaba, anigu ku odhan maayo Nogobo waxa weeyaan gebigoodaba baabacdaydaa leed ayaa waxa weeyaan gobol la yidhi. Magaalada Gaashaamo la yidhaaho waxa weeyaan 184 qabale xukuntana waxa la yidhi waa degi oo hadda gobol ahaan jirtay dowladdii Xayla Salaasi la soco gobolnimada waxa weeyaan wax mooyadaa uga horreysay oo haddana dib loo soo celiyey oo dhargigii dib u soo celiyey. Taana kama hadal.
Keliya waxaad eegtaa marka aan cadaaladda waxa weeyaan ila waa meesha waa laydinku eego taladiinni iyo waxa weeye cadaaladiinni. Soomaali soo aragtay, Soomaali kaleba anaan ka hadalnayo. Gobolka Jarar markaad u timaado, magaalada Awaara marka la yidhaaho, waynu ognahay waxa weeyaan dee Awaara marka la joogo gobolkii bari buu badan yahay. Haddana mucjisooyinka waxaa ka mid ah xaggaa barina laba degmuun baa kaa xiga, galbeedna sagaal degmo ayaa kaa xiga. Markuu totalku yahay 11 degmo, halkaana sagaal degmo ah, halkaana laba degmo ah, dhulkii iyo dadkina xagga bay u badan yihiin. Haddana new amuuruhu markay sidaa u qaribnaadaan ee waxa weeyaan dadku sanad ay dul qaataan ee laba ay dul qaataan ee loo seeto dheereeyo maamulka, haddii waxa weeyaan cadaalad darradii marka cagajuglaynaya afxumana ay raacdo, in adeeru dee horta taas way imanaysaa. Sideedabana dadku inay garnaqsadaan ayaa ka horreysa inay islaayaan. War annagu waxa weeyaan markaanu nahay beelaha Garxajis ee majority-ga ka ah waxa weeyaan dowlad deegaanka, marka Isaaqa dhinaciisa ay noqoto, annagu waxaa siyaasadeedu ku salaysan tahay in la wada noolaan karo, in si qurux badan loo kala eegi karo, in waxa weeyaan intii laysku macnihii dee laysku jabi lahaa la wada barwaaqoobi karo, hore loo wada tallaabi karo. Laakiin wacyigaas waxa weeyaan xitaa dadka Isaaqa ahee nala dhashay arrintaa waxa weeyaan waanu ka gadi karnaa oo waxa weeyaan dee programkaas iyaga laftoodu maamul xumadun bay diideen, arrintu halkaa may gaarsiisnayn. Waana dee dab horraantiyo haddii caqliyadani ay isbedeli weydo inuu de way kobci oo faraha way ka bixi. Qodobka daba muhiimka wuxuu yahay, Ibraahim, maanta waad aragtaa, nin odaya baa tahay kulley, waxa weeye dee xukuumaddiina waad ka agdhow yahay, waana lagu aanaynayo dee nin reer Caliya ayaa tahay. Meeshiina waxa weeyaan way karaysaa, ha kartee. Kulankii waxa weeyaan labada wasiirka madaxtooyada dhex maray iyo waxa weeyaan adigu saraakiishii isu timi, halkaa waxaa soo baxday horta gacan saddexaad meesha inay ku jirto. Warniyahow, maadaama gacan saddexaad meesha ay ku jirto oo naar afuuf uu jiro, hadda eeg duruuftuna ay duruuf waalan tahay, dalkuna dal gumaysi ku jira uu yahay, annagu waxa weeyaan Soomaaliya inay kala badbaado waanu ka shaqaynaynaa, xoogna waanu saaraynaa. Idinku maxaa waxa weeyaan xalahu idinkana xaggiina wanaagoo aad ka haysaan oo
Anigu su'aal ma ku weydiiyaa?
Aniga?
Haa.
Ha.
New booliska laba jeer baan isku dhacna.
Hay.
Calan maynaan qaadan.
Hay.
Sirfe area baanu nahayo, hala kala jaro, ogaadana xukumi maayo maynaan odhan.
Hay.
Dadkan kale maxay la qaylinayaan? Ila inagu waa inagu dhacdo laba jeero, weliba waa inagu caayaane. Inagu kumana caayayno, laakiin inagu sifir areana kamaynaa sheekayn jirin, waan go'aynaana kamaynaa hadli jirine. Maxaa iyaga waxay?
Wadhaba Maxamed, ma run baan kuu sheega mise been?
Haye.
Adigu ma waxaad doonaysaa kabankii qiirada ahayd inaan kuu daaro mise runtaan kaa waraabiya iyadoo waabay ka qadhaan? Runtaan kaa waraabinaya, runtaan kaa waraabinaya. Waxa weeyaan Garxajis ka yaryara niikada bartayna caawa waxa weeyaan shubaran ku wada dhuftay. Anigu run baan kuu sheegaya.
Inaad erow abwaan farsamo ninkan tuulahabreed ku soo daray deegaanka, inaad erow ninkan maa gudi naga gelisidba ninkan tuulahabreed.
Waar u kaadi, annaga hadda madaxa isla gelayay, baasha waaba naga waalatay, u kaadi Maxamedow. Waxa weeyaan dhammaan anigu ha maqleen, ha maqleen, waxa weeyaan Garxajiska yar ee niikiya ha dhegeysteen. Anigu run baan sheegaya, qodob runaan kuu sheegaya. War horta arrintu ma sidii aynu moodeynay dagaalka Dacwale maalintuu qarxay mise 3 cisho iyo 4 cisho kabacdi warku siduu noqday? Dee qofkii waxa weeyaan cajalada Isaaqe ay u baxayso, waxa weeyaan Isaaqe tollaay tollaay lana isaga iyo maankiisa weeye. Qofka sidayda xogogaalka ana dee wuu ii garaabi doonaa inaadan waxaa soo baxay. Wallaahi wabilaahi watallaahi, Maxamedow, dagaalkaas horta laba qoloba khabarnaafis bay ahaayeen. Nimanka Arab la yidhaaho ee shacabka ah ee reer baadiye ah ee meesha waxa weeyaan ku dagaalamay, niman khabarnaafisa bay ahaayeen absolutely, oo waxa weeyaan haadaan looga tallaabay. Hadda eeg, nimankii waxa weeyaan maalintii hore dhintay ee Liyu Booliska ahaana qabarmaafis bay ahaayeen oo wallaahi wabilaahi watallaahi waa maalintii hore. Hadda eeg, laba khabarmaafis oo gacan saddexaad ay isku dhufatay ayaa horta meesha ku dhintay. Nimankaa markii waxa weeyaan aynu tagnay ina Cagjar iyo waxa weeyaan Etoobiyada koreyadu dee sheeka Soomaalidan intay ka fahantaa way kooban tahay, baadhitaan iyo sheeka federaal iyo xuman gelinaya ayay tiri. Laakiin qodobkii u horreeyey ee markii laysu yimi fudhiba soo baxay wuxuu noqday meeshaas gacan saddexaad oo degmada Xarshin Laga soo abaabulayna ku jirto, wallaahi bilaahi watallaahi niyo.
Hadda wakaa ku socobu.
Weliba waxaan ku raacinayaa, haddii aad akhriday shalayto The Reporter, warbaahinta la yidhaaho ee waxa weeyaan Itoobiyada rasmigaa ka soo baxday, Addis Ababa xarunteedu tahay, maxay tidhi? Waxay tidhi waxaanu u fahanay